Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu safar ku aadi doono amase uu maanta u ambabixi doono magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu maanta safar ku gaari doono magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga si uu Axadda soo socota uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dib loo doortay ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ma shaacin xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya, laakiinse xogaan Elena waxay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ay ka ambabixi doonaan garoonka Aadan Cadde International, halkaasi oo iga duuli doonaan Ankara, Turkiga. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisa ku saleeyey amase ay timid booqashadiisu kadib casuumad rasmi ah uu ka helay dhiiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo lagu casuumay inuu qayb ka noqdo madaxda kasoo qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu tago halkaasi kadib waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka Turkiga oo uu ku jiro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee heer gobol, heer qaaradeed iyo sidoo kale heer caalamiba ah, kuwaasi oo kasoo qaybgelaya ama si lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha muhiimka ee miiska saaran islamarkaana uu kala hadli doono waxaa ka mid ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee walaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya, sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa mashaariic kala duwan oo horumarineed, taasi oo muhiim u ah Soomaaliya amase xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dhanka kale, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal dowladeed ayaa la filayaa inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo la shaaciyay inay dhaci doonto maalinta Axadda ee soo socota abbaara 5ta galabnimo ee xilliga Turkiga. Bisha Juun 4teeda oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota ayaana madaxweyne Erdogan lagu caleema saari doonaa dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeray qaybaha kala duwan ee mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu noqonayaa safarkani safarkii labaad uu ku gaaray magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga, isagoona kol hore sidaani oo kale u booqday, laakiin waxay ku kala aadan yihiin amase waxay ku kala duwan yihiin xilliga ay ku soo aadeen oo kani maanta wuxuu ku soo aaday xilli la isu diyaarinayo caleemasaarka madaxweyne Erdogan oo kadib doorasho adag dib ugu guuleystay hogaaminta Turkiga, halka kii horena oo ay safar caadi ah oo ugu qaybgelaya halkaasi amase uu tababar halkaasi uga soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab. Cabduqaadir Bareymilo, Somali TV, Muqdisho.